Xildhibaan Mustafe Axmed Khayre oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin, waxaanu ku eedeeyey inuu wado kala qaybqaybin dadweyne. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur ninka la Cidin oo ah odaygii degmada wuxuu sameeyey falal anshaxa dowladnimada ka baxsan. Wuxuu sameeyey falal waxaa weeye nidaamka waxaa weeye xitaa ummadda deegaankaa wada taallaa waxaa weeye wada noolaanshaheeda dhaawac ku ah. Wuxuu sameeyey wax dee qof kasta oo ibni aadama oo inuun waxaa weeye damiir nooli ku jiro uu diidayo. Wuxuu deegaankii odayga u ahaa uu ka doorbiday inuu sida caaqil oo kale u maamulo. Wuxuu dareenka uu qaatay wuxuu noqday inuu waxaa weeye dadkaa divide and rule ku sameeyo, qayb iyo xukun. Waxaanu aaminsannahay inaanu ninkaasi waxyaabaha uu sameynayo dee reer ku matelin, waayo dareenkaanu haynaa waxaa weeye deegaanka uu ka soo jeeda inaanu sidaasi lamid aanu ugu tudhin, laakiin waa qofka dee mas-uulka iyo markuu saa u dhaqmo waxaa dowladnimada inuu samaysanay, hay-adaha kala duwan u samaysanay, fulinta iyo garsoorka iyo isku dheelitirka hay-adaha dowladda u shaqeeya. Waxaa weeye mas-uulka darjiidha sharcigii baalmara, nidaamkii dowladnimo baalmara inay qabtaan baa ayaa shuruucdu waxaa weeye dalka maalin walba inuu soo saarnaa. Halkan waxaan ku hayaa waraaqda oo ay qoreen wasaaradda ganacsiga. Waxaynu ogeyn wasaaradda ganacsigu waxay ku dalbanaysaa deegaanka la yidhaahdo Biyo Kulule oo area Biyo Guura ku yaala, 12 kilomitr meelahaana u jira magaalada Berbera, oo ahayd deegaan dalxiiseed qurux badan, dooxooyin ku yaalaan, islamarkaana biyo natural ah oo caafimaad ah dadku u tagaan. In halkaa oo anigu weliba dadka dhowr jeer tegay aan ahay oo ay ka muuqdeen dhibo badan oo ah inaan deegaankaasi hadduu Alla idmaayo aanu lahayn waxyaabo asaasiyaadoo badan oo dadka caafimaadka tegaya ay ku dhibanaayeen. Dowladda anagoo ku ixtiraamaynaa uguna mahad celinayna waxay samaysay mashruuc lacag badan ku baxayso oo loo sameynayo meelo qurux badan oo xitaa shareecada iyo diinta Islaamka, maadaama dadka tegaya rag iyo dumarba lahaayeen, meelo lagu kala xidhayo, meelo waxaa weye ku kala labisanayaan, meelo xamaamaday gelayeen, adigu barnaamij dhan oo package oo isku xidhan oo wanaaggaa keenaya. Wuxuu Cabdishakuur maayirku kaga jawaabay waraaqdan oo uu ku sheeganayo dhulkaas meelihii dadku caafimaadka u doonanayeen Biyo Kulule inuu yahay beer dad leeyihiin. Wuxuuna ka xishooday oo uu ka xishoon waayey ninkaa mas-uulkaa ee degmada dhan odayga u ah ee loo dhaariyey ee khayraadkoodii haya ee la doonayay inuu cadaaladda ugu dhawaado, inuu dadkaa wax u wada qabto, inuu ka xishoon waayey meesha dadka faaliga qabee xanuunsanaya ee dhaawacyada waxa weeye rabbaanigii ku dhaceen ee aan qofna ilaan xanuunka ma iibsadee, inuu yidhaahdo waa beer la leeyahay oo waanu leenahay beer uu leeyahay meel ka soo jeeda Biyo Kulule. Marka la gelayo dooxa dheegiisa kale guri buu ka dhistay. Arrimahaasi waa arrimo aada u foolxun, deegaameyn sharci darro ah oo waxa weeye qofka Somaliland ku nool, muwaadinka Somaliland ku nool, Kasaylac waxa weye ka soo jeeda, xaq wuxuu leeyahay inuu Berbera dego, inuu Burco dego. Deegaanada lama kala xigtiisan karo, laakiin qaabka u maamulaya inay yihiin qaab deegaamaysi foolxun oo dadkii reer guuraa reer miyiga ahaa ee deegaankaa joogana tacadi badan ku sameeyey, deegaankaana beerahoodii xoog ku qaatay. Iminkana markuu wixii oo dhan soo dhaafay uu damcay inuu meesha yareydee biyaha dadku tegi jiray, lagu dabaalan jiray, biyaha caafimaadka laga degi jiray, inuu waxaa weeye si jees jees ah oo aan waxaa weeye idaab dowladnimona ka muuqan inuu waraaqda intuu soo saaray dhahay waa beer la leeyahay oo waxaa weeye shakhsi leeyahay oo la iska dhaxlay. Kelmaddaasuu yidhi, anagu halku ku dhaxlayna garan mayno. Marka arrinkaasi waa ceeb deegaankana Ilaahay baa dadka ku kala abuuray. Waa la yaqaanaa deegaanka Somaliland, iyadoo dadka Somaliland dad walaalaa yihiin, haddana inba Ilaahay meel buu dhigay. Waxaynu ognahay taasi waa Biyo Kulule. Biyo Kulule 2020-kii Halkanaan waraaqu ayaa 2020kii wuxuu sameeyey hadduu Alla ka dhigo waraaqdaasaa xisaab xidhkii 2020, 2020kii oo guddiga iyagii dabagalku ay gacanta ku haysay. Waxaa ugu jiray mashruuca oo 10kii bishii sagaalaad la baahiyey, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada iyo hay'adda qandaraasyada qaranku baahisay, oo ah dhismaha xayndaabka iyo dayactirka biyo kulule. Dhismahaasi 2020kii baa muu fulin, isaga aawadii baanu noo fulin oo markaana ku dhegay. Sidii buu waxaa weeye maalintaa 2020kii ay kaga hadheen in mashruucii loo hirgeliyo. Goobtaa waanu booqanay markii aanu sameyneynay. Waxaa loo raray meel ku taala deegaanka area Gabile oo la yidhaahdo goob dalxiis, iyaduna ayaa loo bedelay mashruuca. Markii aanu anagu tagnay, badhasaabkii gobolkaan la kulannay. Badhasaabka wuxuu noo caddeeyey in meeshaa sababta looga raray loogu sheegay inay arrimo nabadgeliyo loogu raray. Marka waa ninkaa ka xishoon waayey deegaankii iyo gobolkii uu odayga ka ahaa degmadiisa inuu shaambadeeyo, yidhahdo nabadgelyo daraa ka jirta. Waa wax aada looga xumaado.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.